Kadib iscasilaadii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa si deg dega magaalada Baydhabo u tagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxaana Furan iyo xubno kale oo saraakiila. Haddii laga adkaaday rajiimkii Lafta Gareen, Baydhabo mar kale waxaa lagu dhisayaa baarlamaan cusub. Waxay dooranayaan guddoon cusub, waxaana madaxweyne noqonaya saddex nin midkood oo aan ku hayo oo aan muuqaalkan kugula wadaagayo. Haddaba yeeyihiin saddexdaasi nin? Maxayse tahay xogta sheegayso safarkan deg dega ah ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tagayo halkaas? Lafta Gareen waxa uu sheegay in markaasi uu isu casilay sababo badan darteed. Hadda xaggee buu ku sugan yahay? Ma Doolow, ma Kismaayo, ma Addis Ababa, ma Goday, ma Nairobi? Halka uu joogo sida dhabta ah oo iyo xogta aan helayno ayaan kula wadaagayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale barnaamij wareedkeennan waxaan ku eegaynaa oo aan kugu soo gudbin doonaa dowladnimada waa ay dhaqangasho weyna fushay. Haddii aad aragteen Lafta Gareen oo xukunkii laga dhigay, lagu qasbay inuu xilkaas ka tago, weliba isagoo dhiig u daadiyay inuu kursigaas ku fadhiisto 2018, 7 sano iyo wax ka badan xilkaas haayay Dani Axmedoobe. Tani waxay u tahay baa la yidhi, maxaan ku idhaahdaaye, markaasi dibiga qal weeyasha ha ku qoos qaadato, waxa ay reer koonfurka yidhaahdaan. Haddii uu yidhi Lafta Gareen dibigii gaduudnaa iyo kii madoobaa waa la cunay, kii jaallaha ahaa aniga weeye, isagii waa la cunay, waa ku daayay, guduudka iyo madowgaa lagu soo socda. Cali Guudlaawe xisaabba kuma jiranaa laleeyahay. Waxaan eegaynaa safarkan deg dega ee Xasan Sheikh uu ku tegayo Baydhabo iyo cidda madaxweynaha noqonaysa. Sidoo kale mawduuceennan waxaan ku eegi doonaa sida laga yeelayo maamulkaas, maadaama maamulkii dhammaa ee dhisnaa uu noqday maamul nothing ah oo aysan waxba ka jirin. Ra-iisul Wasaare Xamsana waxa uu Muqdisho kula hadlay markaasi boqolaal shacaba iyo dadka Soomaaliyeed. Barnaamij Daaci lagu magacaabo shirkadda Hormuud ay qabanaysay ayuu markaasi ka qayb galay. Hadal kulul oo weerar ah ayuuna xafladdaasi ka jeediyey. Waan kuusoo gudbinayaa. Mawduuceena intaas ayuu daaran yahay. Soo dhawo saaxib, haddii aad channel ku cusub tahay kusoo biir oo subscribe soo dheh. Xiisadii waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday. Lafta Gareen kabihiisuu jafjaftay, waa isku dhuftay, waa baxay, waa ku daayay ninkaas, waa shubay. Soo dhawow saaxib, waa mahadsantaha, aragtidaadana noo reeb. Markan seeftu waxay dul huganaysaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dowladdu buuggii iyo baalkii iyo jabtarkii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedba way soo xirtay, wayna ku adkaatay. Maxaa keenay inuu iscasilo Cabdicasiis Lafta Gareen? Halkeese hadda uu ku sugan yahay? Su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya wey. Safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud dib ayaan ka eegaynaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayay dantu biday, dhaafini weysay in uu iscasilo islamarkaana uu ka tago xilkii uu ka hayay maamulkaas dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha, isaga oo diyaarad ka raacay garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Lafta Gareen ayaa ka tanaasulay dib u doorashadii uu maalmo ka hor ku qabsaday Baydhabo, kadib cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed oo xooggan oo kaga yimid dhinaca federaaliga. Ujeedo iscasilaad: laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 30-ka Maarso 2026, waxaan iska casilay xilka madaxweynaha South West anigoo ah Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ayuu qoraalkiisa ku yidhi oo uu soo dhigay bartiisa Facebook. Xitaa ma jirin warqad la qoray, lagamaba gaaraba. Kabtayda ma aragtay, karinteeda ma aragtaa ka dhacday, waa laysku dhufsada baasho. Intaas oo kooban ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook, hortiisuuna u baxay. Goormee wax la daabacaa? Goormee afhayeen hadlaa? Ciidankiiba afridoodku way soo dhaafeen, taliskii saldhigiis way ka soo gudbeen, madaxtooyadiiba taagan yihiin. Intaas ciidan Etoobiyaana celcelinaya oo dhahaya ma doonino dagaal ee baljooga ninkan intuu ka baxayo halkan. Wadahadal hore ayaa jiraa laleeyahay, laakiin Lafta Gareen wuxuu sheegay in uu markaasi ku wajahan yahay Nairobi oo xarun ah dalka Kenya, halkaas oo la filayo inuu kusii nagaado kadib markii uu gebi ahaanba lumiyey gacan ku-haynta Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in bixitaanka Lafta Gareen uu yimid kadib wadahadallo saacado qaatay oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo ugu dambeyn ay ku heshiiyeen in si nabada uu ku wareejiyo xilka, iyadoo aysan dhicin dagaalo, ciidankii qaranka ee laba dhinacba u dagaalamayay aysan dhiman, xaaladda in la qaboojiyo ayaa lagu heshiiyey. Lafta Gareen ayaa maanta lagaga adkaaday dagaalkii Baydhabo, taasoo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee uu ka arriminayay. Horey ciidamada dowladda ayaa markaasi ugu adkaaday magaalooyin badan oo muhiima oo ka tirsan Koonfur Galbeed, sida Baraawe, Buur Hakaba, Waajid, Diinsoor, Qansax Dheere iyo meelo kale oo ay ka mid tahay magaalada Bardaale ee gobolka Bakool ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in markii hore doonaysay in Lafta Gareen la keeno Muqdisho, balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay inuu u duulo Nairobi, islamarkaana.
ay guda gasho dowladda maamul u samaynta Koonfur Galbeed. Si kastaba, dowladda ayaa la filayaa inay magacaawdo hoggaan ku meel gaara oo maamulkaas sii joogi doono, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wasiiradiisa mid ka mid a wuxuu usii magacaabay Siihayo. Wasiiraa laga dhigayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Siihaayo laga dhigay, wasiir u dhowaa weliba Lafta Gareen. Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, oo ahaa wasiir si weyn ay isugu dhow yihiin Lafta Gareen, ayaa haatan noqonaya kusimaha madaxweynaha South West ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa 7 sano kadib ku baxay sidii xukuumaddii hore ee federaalka Soomaaliya ku keentay, waa sidii isaga loogu afduubay ninkii murashaxa la ahaa ee la tartamaya. Robow ayuu xabsiga dhigay, laakiin waa iska xaal adduunyo. Maanta maalintii Robow ayay noqotay, isagoo xora ayuu tegayaa Baydhabo. Weliba saddexda nin ee lisleeyahay way ku guuleysan karaan doorashada ayuu ka mid yahay. Laga bilaabo waxa uu yidhi markaasi wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay oo Lafta Gareen isku casilay in tani ay tahay sababo markaasi isaga u gaara. Geesta kale, haddaynu eegno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la filayo inuu ku tago Baydhabo, waxaa leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil ciidan, Aadan Madoobe, Mukhtaar Robow, wasiir Jaamac iyo xubno kale ayaa halkaas tegaya oo Xasan Eelay uu ku jiro. Waa raggii ubugdheega u ahaa arrintan. Ra-iisul wasaare Xamse durba tallaabooyin ayuu qaaday xafiiskiisa, waxaana ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo boosaskii ay iska casileen wasiiro ku-xigeeno la saftay Lafta Gareen. Sidoo kale wuxuu caawa jeediyey hadal markaasi u muuqday mid uu markaasi kaga hadlayo ama uu si weyn ugu durayo hoggaankii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu lumiyey fursad uu haystay, waxaana ugu dambeyntaasi ay khasabtay in maanta magaalada Baydhabo uu isaga baxo. Ciidanka dowladda ayaa dhowr jiha ka soo galay magaalada, haba ugu dhadarnaatay dhinaca Daynuunay iyo Maayafuulka iyo sidoo kale xaafad suuqa xoolaha lagu magacaabo iyo xaafadda Towfiiq. Ugu dambeynna shacabkii ayaaba markaasi waxay taageero aan inaba caadi ahayn oo aan la filayn ay u muujiyaan Lafta Gareen, aan idhaahda ee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka qaranka. Saraakiishii la baacsanayay ee lalahaa waa argagixiso oo Cabdiraxmaan Niisho uu ku jiro korkaa loo qaaday. Sidaas ayay shacabka gacmaha ugu sideen, waxaana tani ay u muuqanaysaa qof walba oo xukunka isku dhejiyey in sidaan oo kale ay u dambeyn doonto, oo xitaa Xasan Sheekh ayaa loo digaya oo leeyahay haddii aad xukunka isku dhejiso sida Lafta Gareen oo kale ayaa mustaqbalkaaga u dambeyn karta. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo, laakiin Koonfur Galbeed ugub ayay ku tahay tani, waxaana lasoo warinayaa in markaasi xaalka uu yahay mid aan lasii saadaalin karin. Lama ogo dowladdu qaabka ay wax u samayn doonto, laakiin waxaa leeyahay saddex nin midkooda halkaas la geenayo. Ninay aada isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa Xuseen Sheekh ninka lagu magacaabo oo reer Koonfur Galbeed ahna gacanta midig ee Xasan Sheekh, saaxiibana ay ahaayeen muddona wada shaqaynaya. Ninka labaad waa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ninkii maxbuuska ahaa ee wasiirka isku bedelay ee 18-kii ama 2018-kii laga soo qafaalay Baydhabo, isaga oo rabo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, xabsi la geliyey, laakiin hadda wasiira. Robow waxa uu noqonayaa murashaxa labaad, halka murashaxa saddexaad uu yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan wasiir TikTok. Wixii hore baraanki ay ahaayeen leeyahay baarlamaan cusub, guddoon cusub, madaxweyne iyo sidoo kale xitaa madaxweyne ku-xigeen oo aysan horey Koonfur Galbeed u lahayn ayaa la sameynaya. Qorshaha dowladda ayaana ka dhaqangelaya sida xogtu ay leedahay. Muuqaalkan ila daawo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadan sugnaatay oo maalintuu haniisimi mahadnagay marka hore ciidamada qalabka sida oo runtii guul qarankan hooyi qaranka, taasoo ka dhigan dagaalkii Shabaab iyo kala galeen duleedka magaalada Baydhabo, oo runtii khasaaro eed unweyn laku deersii adowga khawaariijta oo waddanku muddo dhibaatayaay. Dhammaan shacabweynaga reer Baydhabo may ka bogaadiyey garab istaagkii oo muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo soo dhaweynta ballaaran iyo waxaa dhawaayeen. May ku codsadaana shacabka ina degnaan muujiyaan, may ku codsadaana shacabka ina midnimo iyo wadajir muujiyaan. Dhammaan xarumo dowladda la ilaali, fawdo kalan dhalana, dhaacan dhalana, booban dhalana, shaqaaqadii yar ay todhiidi meeli ka dhammaata. Dadka reer Koonfur Galbeedna sii wadajir ee midnimo eh oo qalbaxaaran lanku wada shaqeeya dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed oo mid eh. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nibada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaadi walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow. Welibaana mayba rajeeyay in lan isku fidii cafis antaas lanka reeba cashar fayle baradi inuu is hogaamiye faylan haynana shacabka dareensiin.
Markiis hogaamiye fayle ay runtii shacabka caburaadu kahaay siyo hanbaxen oo shacuurtiyo han muujiyeen ku muuqati. May kale eedanka faraxsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo runtii gorodeen in naftiyo badbaadsadan oo gorodeen hogaamiyaha dulmiga meelika rooga inii nin dhimana. Anti yaroo weli ka dambooy may lahaa naftin badbaadsada, ciidankin dhata ku deeraa dowladnimada iyo mela raay nidaamkan hoggaansamaa. Eed iyadan mahadsantiin dhammaan mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo meyle raay jiiddo hore kusugan oo unka horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha walaalkay Xasan Eelay iyo xildhibaanada la dareeran oo xildhibaanada meel raay federaalka oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, dhammaan saraakiisha walgorodka ciidamada amniga dhammaantiyo may laha eed iyo eedan mahadsantiin. Anta kale oo garab surnayti dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed oo tahaan gadaalkay surun kumid eegna dhammaantiin may lahaa hambalyo, eedan mahadsantiin.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id oo una geeka inta ka qobado hayna ani i saaxiibada xildhibaanada dowladda federaalka ah ee degaan doorashadii ota Koonfur Galbeed waa dardaaran lala dardaarmo haayo dhammaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, haddii nagada fadeen mas'uuliyiin iyo haddii nagada fadeen shacbi weynahaba. Geeka wali ogdiina yoo eta 30-kii bishii saddexaad 2026, dagaal muddo dheer laxaka jari oo ujeeddadiisna hayti maamulkiinka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka anka jarna wala geeka Baydhabo ku dhiyaay bannaanbaxda iyo mayl eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas. Isan handhooginka aragaasen hooyooyin owlaad yar yar wedada ujeeddadiis wali haytay ani laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta? Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi maamulkaa la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walan maamulaay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijay ka ekaay maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna an tawbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayna qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibid meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nabadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna annagadaana ki hata la aragay iko kuhun annagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA annagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta ku tara ee may la eraaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay may la eraaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday ambanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateeyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwelka faraxsana. May welwelshe qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan Iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye in wada riyaaqasa ani jaha kala leelakahoona ku welwelsana, laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir i kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn qofna iniis galanayn ani arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raay aqla ka falan mayla raay ma wada le dadal ku yaaba ini caadafad qaada, dadal ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka culmaado walina letaa adduunyada wali inkafaylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaane ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madiyo isdhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiska ooyo la wada hadala halay dhalay yo eraayaan. Way codsadaana ini halay dhalay nagadan reer Koonfur Galbeed wal dibdembe laniiska rahaw oo dhibaate oo xukunkaas suubiyan ini injarna. Aan hadalka eedaanka dheeradi saaxiibaday anbanaaye reg oo codkarsan dhallinyaro eh oo runtii oo aqoon badana reedkay surun way codsaday ini jahadaas liin dhagaaga jahahuna la liin dhagaaga. Eedaan ma hasantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida xildhibaanada iiga horreeyey halkaan uga hadleen, shirkeenni jaraa'id maanta waxa uu ku wajahan yahay isteedka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa. Waxaan rabnaa shacabka reer Koonfur Galbeed inaan u tilmaanno, aan u sheegno in deegaanku iyaga ay leeyihiin, ciidankaa u imaadeen ciidankooda uu yahay, maamulkanna maamulkooda uu yahay, aanay dhibaato geysanin, maamulkoodina dhibaataynin, ciidankoodina soo dhoweeyaan, goobaha dawladdu ay leedahay ay tahay goobo iyagu ay leeyihiin, aan dhibaato loo geysanin. Maamul baa isbedelay, maamul kalaa imanayo. Dadka maamulkii hore iyo maamulkan imanayaba waa reer Koonfur Galbeed. Wixii ka dhexeeyey siyaasad ahaana waa halkaanay ku dhammaadeen. Deegaankii waxaa la rabaa inaan dhibaato isbeddelkaasi aan uga imaanin xagga shacabkana aan uga imaanin, ciidamadoodina ay soo dhoweeyaan. Fariintaydii labaad isla shacabka ku socoto waxay tahay oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa deegaankii ugu horreeyey one man one vote laga fuliyey ayay noqon doontaa. Waxaan rabnaa inaan taariikhdaasi galno, Soomaali deegaanada kalena ay nagu soo dayadaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rabaa inaan dhaho reer Koonfur Galbeedow, taladii idinkaa laidinku soo celiyey, shacabka lagu soo celiyey taladii. Haddii shalay maamul goboleedka caasimadda laga maamulo ay taallay, deegaanadii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay gaari doontaa. Noqda kuwa markaa ka arrinsada oo arrinkoodii go'aan rasmi ah iyo hoggaan iyaga u qalma oo dareenkoodii ka turjumi kara oo la dareen ah inay doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.